Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka guud ahaan waxaynu ku eegeynaa taliyihii guud ee ciidamada Ruushka oo loo xil saaray hogaaminta dagaalka waddanka Ukraine. Ninkan waa nin caynkeeya? Maxaynu ka naqaan? Maxay tahay waxa lagu dhaliilayo? Ma waxa weeye macnuhu in taliyaashii hore dagaalka ay ku guulaysan waayeen oo ay soo afjari waayeen? Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaynu fiirinaynaa. Maxamed Maxamed Cadde oo taariikhda ninkan aad u soo akhriyey lana socday, wax badanna ka ogaa kana baaray, ayaa qadka toos ugu jira. Maxamed, ninkan taariikhdiisa bal intaanan u gudbin, waxaan eegaynaa sababta keentay magacaabistiisa. Ma waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay Ruushka oo dagaalka ku dheeraado 320 maalmood uu cagaha la galay, aad mooddo in magaalada keliya Soledar dhowr iyo toban maalmood hadda ay ku dagaalamayaan? Marka awooddii Ruushka oo dagaalka lagu tijaabiyey miyuu wax ka bedeli karaa ninkan? Maxay tahay arrintan? Maxaase keenay xilligan la magacaabo?
Ninkan oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ruushka ee la yidhaahdo Valery Gerasimov, waxa weeye hadda waxaa loo magacaabay in uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka waddanka Ukraine. Hore waxaan u ogeyn in dagaalka Ukraine loo magacaabay nin Suuriya kasoo dagaalamay oo asna dhiigi cab ah, Chechnya kasoo dagaalamay, dad badan soo laayay, oo ciidamada Ruushka iyo ciidamada reer galbeedka ay aad u yaqaanaan, eedeymo fara badan oo xadgudub xagga xuquuqda aadanahana laga tirsanayo, gaar ahaan magaaladii la burburiyey ee Xalab, Grozny oo ah magaalada caasimadda oo ah Chechnya oo cadaan deeqaha ka dhigay, haddana kaabayaashan la duqeynaya ee waddanka Ukraine ninkii hogaaminaya. Waxaa ciidamada Ruushka lagu dhaleeceeyey in dalalka dibadda iyo Maraykanka ay ku dhaleeceynayeen in ay dagaalkan ku fashilmeen, Ukraine ay ka adkaanayso, isna difaacayso, si fiicanna isu difaacayso. Ruushka laftirkiisa dhaleeceyntiisu ma yarayn. Waxaa jira rag ka tirsan ciidamada militariga, rag siyaasiyiina, rag arrimaha militariga taxliiliya. Dadka ugu caansan waxaa ka mid ah madaxweynaha Chechnya oo saluugsanaa dagaalka sida ay u wadaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale jira dad wax ku qora warbaahinta waddanka Ruushka oo aad looga yaqaana Ruushka oo saluugsan sida dabacsan ee dagaalka loo waday. Waxay rabeen dagaal xasuuqa oo ba'an inuu meesha ka dhaco, Ruushkana uu si degdega u guuleysto. Waxaana kaloon ogeyn in madaxweyne Putin uu maalin dhan la qaatay militariga waddanka Ruushka, madaxdiisa sarsare, ka qayb galay tijaabinta nuclearka, ka qayb galay dib u qaabaynta iyo ajendayaasha militariga Ruushka sida uu noqon doono. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, hadda waxaa muuqata in dadkii ku dhow dhowaa Putin oo lagu tirinayay inay dembiye dagaal galeen. Ninkan waxa uu ka mid yahay saddexda mas-uul ee militariga ka tirsan ee Maraykanku cunaqabataynta kusoo rogeen marka dagaalka Ukraine la qaaday. Dadkan uu soo dhoweystay Putin oo uu ku aaminayo hawsha dagaalka waxa weeye dad asaga ku dhow dhow una dhaga nugul, waxaana la leeyahay waa dad khatar ah oo haddii ay iskaashadaan ninkii hore loo magacaabay oo howlgallada madaxda ka ahaa iyo ninkan oo madax u ahaa markii dagaalka Suuriya uu socday uu ku jiray. Waxaa sidoo kale uu ninkani mas-uul ka ahaa dagaalkii lagu qabsaday Crimea. Marka waxa weeye hadda waxaa muuqata dad sida ay reer galbeedka hadalka u dhigayaan xag jir ah in ay militariga Ruushka ay horseed ka yihiin, khibrad dagaalna leh, soona dagaalamay oo la ogyahay ba'a iyo hoogga ay meelahay kasoo dagaalameen ka geysteen.
Dagaalka waan usoo laaban doonaa iyo ninkan wuxuu ka tari karo, laakiin taariikhdiisa haddaad si kooban, Maxamed, u eegto, ninkan bal hadda inooga waran.
Ninkan waxaa u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida sanadkii 2022-kii madaxweyne Putin.
3 maalmood kadib markii uu wasiirka gaashaandhigga u magacaabay Sergey Shoigu oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Putin. Ninkan waxa uu ka mid yahay saddexda taliye ama saddexda generaal ee gacanta ku haya boorsooyinka hubka nuclearka laga amro. Waxaa sidoo kale ninkan mas-uuliyaddiisa ahayd inuu dhiggiisa dalka Maraykanka mararka qaar ay wada hadal yeeshaan. Waxaa sidoo kale la sheegaa ninkani in uu ka soo dagaalamay Chechnya, ninkii burburiyey caasimadda waddanka Chechnya, ninkii burburiyey magaalooyinka waddanka Suuriya oo madaxda ka ahaa howlgallada waddanka Suuriya ee Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ahaa ninkii Crimea muddada kooban ku qabsaday. Waxa uu kasoo dagaalamay Afghanistan. Waa nin khibrad fog u leh dagaalada, ahna generaalada haddeertan mas-uuliyiinta sarsare waddanka Ruushka ka ah ee khibradda dagaal leh marka la barbar dhigo waddanka Maraykanka oo dagaalo badan oo isdaba jooga 30kii sano lasoo dhaafagelayay. Laakiin Ruushka generaalada khibradda leh waxay yihiin kuwan hadda safka soo galay.
Waa gartay, Maxamed. Ninkan waxaan ognahay 3 bilood ka hor in ninka asaga hadda ku-xigeenka u ah loo magacaabay howlgalka. Taasi ma waxay ka macno tahay in Ruushka tan ay tahay tii ugu dambeysay? Dhowr arrimood oo Ruushka dagaalka Ukraine uu ka waday ayaa la sheegay inaysan sidii la rabay u socon. Dagaalka oo 3 maalmood inuu ku guulaystay ay ahayd kuna qabsado Kiev, inuu gobollada hadda uu la wareegay dhammaantood uu qabsado, laakiin waxaan ka warhaynaa magaalada Soledar oo keliya dhowr iyo toban maalmood Ruushka inuu qabsan la'yahay. Marka ma la oran karaa tani waxa weeyaan qidadii ugu dambeysay ee Putin uu ku doonaya dagaalka inuu ku guulaysto, isagoo hadda ay u muuqato khasaare weyn inuu soo gaaray?
Sida loo dhigayo, nimankan safka soo galay ee ah generaalada khibradda leh ee dagaalada waaweyn ka soo qayb galay, dhinaca Ruushka marka laga fiiriyo, ciidankii hadda waxaa loo dhiibay rag khibrad leh oo gacantooda aamin tahay, ee u dhega nugul militariga, gaar ahaan kuwa safka hore jooga iyo kuwa dagaalamaya. Ha joogto dhaleecaynta ah in dagaalkii lagu guuleysan waayo oo dhinacyo badan kasoo yeerayso, laakiin waxaa loo dhigayaa dhanka Ruushka, waxaa loo dhigayaa in nimankan ay safka hore soo maraan ee militariga, niman aanan naxariisanayn, khibrad dagaal leh, ciil qaba, in loo dhiibo mas-uuliyaddan waxa ay muujinaysaa in ay ka go'an tahay Putin iyo saaxiibadii inay dagaalkan ku guuleystaan. Wakaaladda wararka ee Reuters khabiiradeeda ayaa waxay xusayaan Ruushka hadda waxaad moodaa dadkan uu safka hore soo geliyo marka la fiiriyo in ay ka go'an tahay in uu guuleysto dagaalkan. Signalkaas marka reer galbeedku ma fahmayaan mise ma fahmayaan waa mid taala. Tan kale oo ayadana meesha taalla waxa weeye, oo joornaalada ugu afka dheer mid kamida ee Faransiiska uu qorayaa waxa weeye, dagaalkan Ukraine waxaa hadda heerka uu marayo waxa uu kala qaybinayaa reer galbeedka, NATO iyo Maraykanka. Aad bay isula jaan qaadeen dagaalkii Ciraaq, dagaalkii Afghanistan, laakiin hadda waxaa soo baxaya duldeelo. Nimankan marka safka la keenay ee aanan naxariisanayn, sawiro ayaa baraha bulshada soo galay oo muujinaya Belarus oo taangiyo aad u fara badan oo boqolaal dhaafsiisan in la dhaqdhaqaajinayo oo diyaar garoobayaan. Waad ogeyd madaxweynaha Ukraine inuu lahaa markuu ciidamadiisi xuduudka joogay Poland, markuu u tegay inuu lahaa waa in fiiro gaara loo yeeshaa xuduudka. Hadda waxaad moodaa wax allaale iyo wixii propaganda ahaa oo labada dhinacba ay afuufayeen, hadda waxaad moodaa Ruushka inay ka go'an tahay in uu dagaalka keenay rag diyaar u ah oo ka mira keenaya. Waxay noqon doonto waqtiga ayaa sheegay.
Waa gartay, laakiin markii la yidhahdo arxan darro, Maxaa u harsanaa Turkiga, Ruushka maxaa u dhimanaa? Waxaan ognahay duqaymo joogto ah, dagaal saf ballaaran, inuu Kiev ku dhowaaday, in lagu eedeynayo gumaad inay geysteen, dad badan laayeen. Marka maxaa u dhimanayo hadda janankan uu soo kordhin karaa wey?
Khubarada militariga, gaar ahaan Maraykanka ee khibrada dagaalka leh, waxa ay sheegayaan in Ruushka dagaalkan intii uu ku jiro oo dhan uu naxariisanayay kana baaqsanayay dadka rayidka inuu waxyeelo. Markii la barbar dhigo magaalada Baghdad iyo magaalada Fuluuja waxa uu Maraykanku ku dhigay, marka la barbar dhigo dagaalada uu Maraykanka ku burburiyey magaalooyinka qaar, waxaa dagaalkan loo arkayey ay khibrada militariga u arkayaan in uu bartilmaameedkiisu yahay kaabayaal iyo xero military iyo wax lamid ah. Dhanka kale, eedayntan la soo jeedinayo ay reer galbeedka soo jeedinayaan dhanka Ruushka kama socoto. Maraykanka 30kii sane ee lasoo dhaafay dagaalo joogta ayuu ku jiray. Khabiirada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ka tirsanaa ciidamada sirta ee qaabilsanaa in ay barobagando ku jiha wareeriyaan caalamka intiisa kale, ayaa xataa waxay sheegayaan Maraykanka 30kii sane lasoo dhaafa dagaalada uu gelayay dad ficiisa lama dagaalamayn. Haddeer saaxadda waxaa jooga nin u ah diyaar inuu dagaalamo. Maraykanku ma dagaalamaya mase ma dagaalamayo? Midda kale oo meesha jirtaa waxay tahay, annagu ma kala saari karno barobagandada ee dhabta jirta, laakiin ragga aan annaga macluumaadka ka soo xiganayno waxay u badan yihiin khabiiro Maraykan ah oo aqoon durugsan u leh militariga Maraykanka iyo ciidamada sirta ee Maraykanka iyo Maraykanka iyo waxgelinimadiisa marka ay timaado dagaalka iyo nimankan sida ay dhab oga tahay. Nimankan waxaa laleeyahay duqeyntooda waxaa weeye niishaabkooda waa sugan yahay. Waxyaabaha kaloo la sheegaya waxaa ka mid ah in saaxadda dagaalka ay hadda keeneen dabaabaad sida qalab sheegaya wax allaala iyo wixii gantaal ridi kara, ogaan kara, aanan la ogaan karin meesha uu yaallo oo aanan isticmaalin electronic. Marka arrimahan waa arrimo culus weeye, ma aha arrimo si sahla lagu lafaguri karo ama lagu kala guri karo.
Ma la oran karaa marka isku dayga inuu yahay isku daygii ugu dambeeyey oo laga yaabo markaas Putin inuu qaato go'aan kale haddii markan uu ku guuleysan waayo dagaalka, isagoo taliya cusub 3 bilood ka hor magacaabay, haddana taliyihii guud ee ciidamada lugta ama ciidamada guud ee Ruushka la yiri dagaalkaas qaabilsan tahay, haddii uu guul keeni waayo xilligii qaboobahana aad moodo in dhowr bilood ay ka dhiman tahay intuu dhammaanayo, ma la isdhihi doonaa marka siyaasadda Moscow waxaa laga yaabaa isbeddel inay ku keenta arrintan haddii guul la waayo?
Sida ay u dhigayaan khabiirada Ruushka waxa weeye, militarigii ayaa waxaa laga sifeeyey dadka lahaa ikhtiyaar madax bannaan ayay la imaan karaan. Dadkii ay reer galbeedku lahaayeen waxaa laga yaabaa inay Madaxweyne Putin inqilaabaan. Madaxweyne Putin hadda militariga ragga ku jira, wasaaradda gaashaandhigga iyo ragga militariga ku jira waa rag u badan dhinaciisa. Dagaalkan ma fashilmaya? Ma laga yaabaa inuu yahay tallaabadii ugu dambeysay? Waxaas waktiga ayaa sheegaya, laakiin waa adag tahay Ukraine in laga soo celiyo xaaladda ay ku sugan tahay. Khabiirada Maraykanka ee arrimahan la socdana waxay qabaan waa dhammaatay wax la yidhahda Ukraine. Ayaa weeye cidda xigta wey su-aasha la isweydiinayo.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Nabadgelyo.